Shacabweynaha Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland oo dhan xalay waxay u ahayd habeen murugo badan. Waxa uu dabqabsaday suuqii ugu weynaa Somaliland iyo mid ka mid ah suuqyada ugu baaxadda ballaaran ee dhulalka Soomaalida, waana suuqa magaalada Hargeysa ee Waaheen oo muddo hadda ku siman dhowr iyo toban saacadood uu dab ka baxayo. Waxaana halkani hantidoodu ku baabaaday oo ku ceydhoobay kumanaan iyo kumanaan shacaba. Ciidamada naftooda horayaasha ee dabdamiska iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo kaashanaya shacabweynaha Hargeysa ayaa isku dayay inay damiyaan dhibaatada dabkani iyo sidoo kale ka hortegidda fiditaanka dabkani. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkani soo gaadhay ayaa sheegay inuu dadkani ugu deeqi doono 1 milyan oo lagu socodsiin doono howlaha ay sababtay musiibadani.
Markaa dhammaan dawlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalay halkan laga taagnaa. Xalaytoo waa habeen mida lamid oo waana naga muuqatay halkan. Xalay waxaan uga joognay guddoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Soomaaliyeed baynu ahayn. Markay dhibaata dhacdana waa inoo saa mar walba, marka nabaddaa la kaftamaa. Maantana waxaynu gelinaa gurmudkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaynu ka baryaa rabaantana inuu noo barakeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo doonaysaa gurmadaas inay ku hawlgasho wixii degdega la qabanayo. Dhammaan wixii maalqabanayo, wixii gumayna waxaan ka doonayaa hawlgal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowlaha jaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood inuu soo tacsiiyey.
Sidoo kale waxaa goobta soo gaadhay wafdi ka socda dowlad deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Itoobiya, waxaanay Somaliland sheegeen inay la qaybsanayaan dhibaatadan soo gaadhay.
Waxaannu maaragtay murugo iyo tiiraanyo iyo maaragtay la qaybsanaynaa shacabweynaha Somaliland, shacabka magaalada Hargeysa iyo dadkii ganacsatada ahaa ee danyarta ahaa ee maaragtay ku tabaaloobay ee dhibaatada weyn ku soo gaadhay dabkan iyo masiibadan qaran ee maaragtay ku maaragtay ku huwatay ee huwatay muxuu ahaa dadkan ku dhacday. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waqti aad u adag bay ku jiraan, iyada oo meelo badan ay colaada ka jiraan, meelo badan ay abaara ka jiraan, in haddana maaragtay masiibatan oo kale ay inagu dhacdo waxa weeyaan innagoo awalba nuglayn bay aad inoo sii nuglaynaysaa. Marka waa wax aad maaragtay looga naxo, waa wax aad looga murugoodo. Annagu dowlad deegaan ahaan shacabka Somaliland waannu uga dhownahay cid walba. Waa dadaan dhaqan iyo diin iyo ehel iyo dhalasho iyo dhiig iyo isku mid nahay. Wax alla waxaan maaragtay ku kala duwannahay ma laha. Waxaan maaragtay dadka iyagii xalay markii hawshu dhacday wixii tabari meelna dhigaysay sidii ugu dhaqsaha badan intii aanu karaynay baanu u soo dhaqaaqnay. Wixii kalena qorshaa maaragtay nooga degan oo kolley xukuumadda iyo labada madaxweyne way wada hadleen.
Ilaahay dabka naga qabooji. Allahu akbar, Allahu akbar.
Cid gacmaha la hoos dhigto oo loo baryo oo loo yeedho Ilaahay baa u weyne. Ilaaha raxmaankaaban ka baryaya inuu ummaddaa masiibadaa ka cawilo. Walaalo idilkeenba inuu Ilaahay subxaana watacaala inaga nabad saaro oo inaga sabata bixiyo. Adduun waa la helaayo, dadka inuu Ilaahay subxaana watacaala nabad yeelo. Dabka xalay xilligaad ogeyd kacaya ilaa immika debdemiska u taaglaayahay waa masiibaynteeda le, waana wax damaqeeda leh. Suuqii maanta Hargeysa inaad kala garan weydo oo maxaa la yidhahdaa meeshaad ka soo gashay iyo meeshaad ka baxday iyo ololka iyo qaaca iyo isbeddelka iyo daadashada muraayadaha iyo khasaaraha dadkaa soo gaadhay iyo khasnadihii dadka kaga jiray iyo tacabka meeshaa ka muuqda. Ilaaha raxmaankaa baan u qayshanaa. Ilaahay baan leeyahay subxaana watacaala walaala inaga soo cawilo.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Masiibo qaran baa halkan ka dhacday, masiibaa ka dhacday, masiibaa ka dhacday. Halkaasay taalla hantidii Somaliland. Suuqii aanu daawanaynaad ogeyda sidaan ogayaxaa waa kaa maanta 91-kii maalintii dalka la soo galay ayuu maanta suuqeennu eegi. 91-kii maalintii dalka la soo galay waa kaa maanta u eeg. Kawdhe waxaan nimankaa u dirayaa, waxaan u dirayaa in Ilaahay ka cawilo, Ilaahay inuu ka cawilo dadka hantidoodii halkaa ku waayey, in Ilaahay ka cawilo kuwii sadaqada la baxayey, kuwii aan la baxayn, mid walba in Ilaahay ka cawilo. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa xildhibaan Wasiir, madaxweynaha iyaga intaba inay dadkaa u gurmadaan.
Maanta waxaa nagu dhacda masiibo qaran, se Ilaahayna siiyey baa jooga oo jira. Waxaannu leenahay ummadda Somaliland hantidoodii halkaa ku gubatay Allaha u cawilo, Ilaahay iimaanka uga reebo, Ilaahay iimaanka uga reebo.
Magaaladayadii caddayd ee Hargeysa aan ku dekay, aan ku nasanaynay, ee muxuu ahaye dee noo ahayd hantida badhidayadii, maanta waa taa. Ciidanka waxaan leeyahay jiroo jooga.
Waa ganacsade dhalinyaro ah. Waxa uu dul taagan yahay burburka dhismayaasha oo keliya ka sii taagan goobtii ay ku yaaleen meheradihiisa oo saddex ahaa, kuwaasi oo dharka haweenka lagu iibin jiray. Safar ayuu kaga maqnaa magaalada Hargeysa, waxaanu ka tegey meheradiisa oo camiran oo xataa la keenay dharkii ciidka oo safar cusub ah, balse waxa uu ku soo laabtay xaalka oo sidana. Khasaare intee leeg baa ku soo gaadhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisaaq Faarax Dhagaweel. Dee khasaaro runtii waa khasaare baaxad le weeyaan. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada halkan ku barbaartay, shaqaalnimada ka soo bilowday. Runtii labadan meherood hadda iga dambeeya iyo meherad kaloo halkan waddada noqotay bannaan ah oo aan iyadu 30 casho furnayd baa aniga iga raacay. Waa qadar Ilaahay, alxamdulilah. 15 sano ugu dambaysa waxaan ka mid ahaa dadkii halkan usoo fooftegay ee ka shaqaysanayay meheradaha dukaamada ku lahaa. Marka hadda waad garanaysaa tacab shan iyo iska daa kuwii iga sii badnaa anige, 15 sano wax la tabcayey oo tacab la gelinayay oo waa kasta wax lagu biirinayay, la kordhinayay. Dee markaad maskaxdaada qiyaasto waad garan kartaa miisaanka ay leedahay. Walaal, wiil baa ka shaqaynayay meheradaha. Lixdii wiil laba ka midii fasax bay ku maqnaayeen, afar wiil baa markaa joogay, aniguna ma joogin. Afartii wiiloo joogay mid waliba wuxuu markaa gacanta ku qaadi karayay oo ama dersin ama 10 xabo ama shan xabo ama lix xabo ah. Weli ma huba intay tiradu tahay, laakiin markaan la hadlay waxay ii sheegeen in dersin ama nus nus oo kale ay bannaanka ula baxeen, soo noqodkeena soo noqdeenoo dabkii oo jiidhaya ay soo noqdeen. Marka dee waa qadar Ilaahay, waana in lagu sabro, waa lagu khasban yahay. Ilaahay subxana wa tacala wax khayr qaba ha inoogu bedelo.
Khasaarahan ayay ka siman yihiin ganacsatadii suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen, kaasoo habeennimadii xalay ahayd uu ka kacay dab xoog leh, waxaana guud ahaanba ku baabaaday hantidii suuqa taallay oo malaayiin kor u dhaafaysa. Burburka dhismayaasha oo weli sii gubanaya, meherado alaabtii taallay dabku baabiiyey iyo
Ka mid ah ganacsatada suuqa Waaheen magaalada Hargeysa. Dabku wuxuu bilaabmay xalay tole 8-dii iyo barhkii habeenimo. Xawaaraha dabkaasi uu jiraya oo ahaa mid aad u dheeraynaya wuxuu isku talaaday markiiba 25-kii meeradoodba in 25 meeradood uu saameyn ku yeesho. Waxaan awoodi weynay anagoo meeradii dhex fadhinay inaan akoonnadaydii iyo khasnadii meesha taalay inaannu ka qaadano. Saasii daraaddeedna dadka badankooga meheradaha joogaa saasay meheradihii uga kala yaaceen oo ay u kala tegeen, oo wax meherada oo markaasi meeshaas ku hadhama jiraan. Laakiin dabkaasi markaasi meheradii laftoodii uu shuf shuf beelay oo uu wada baabiyey.
Shacabka qaybihiisa kala duwan, gurigaasi waa mid ka mida guryihii gubtay, balse alaabtii may gubanin. Booyadahan iyo gurmadka intan maaha, xag kala baaba'a. Markaa waxaan leeyahay masiibadu waa masiibo weyn, Ilaahay wax kale haynaga celiyo. Dareenkaygu runtii wuu kacsan yahay, wax ma odhan karo. Waxaan ugu baaqayaa, aad baan kollay ugu xumahay. Bartaad ka riday heshaa, masiibadu beegsataa, adaana baktiin karee baroor mooye nafluhu.
Ciidanka dabdemiska Somaliland oo garab ka helaya ciidamada booliiska, militariga, booyadaha biyaha u dhaamiya Hargeysa iyo gurmad dowladda Itoobiya u soo dirtay magaalada Hargeysa si masiibadani ay uga qayb qaadato ayaa weli jooga suuqa Hargeysa si ay u damiyaan dhibaatada dabka oo weli taagan.